Ma fahanti?
Waa gartay.
Xasan Sheekh sababtada ninkan u taageerayo oo waxa waaye ninkan wuxuu rabaa inuu meesha ugu muhiimsan waxay tahay maadaama Soomaaliya laba maamul ay dhibaato ku yihiin, oo midna oo SNM uu yahay oo nimanka Hargeysa jooga, midna oo Puntland yahay. Horta kow waa in horta Puntland horta lasoo jarjaraa waaye, oo qeybna waqooyi bari lagu daro, qeybna meesha lagu daro, kadibna maamul oo confederaalka laga tanaasulo. Hadda waa artay ninka Galaxta waa ka degtay. Marka hawsha Puntland waa shan tahay. Marka Liibaan Shulub asbaabta ay dowlad u taageerayso ay reer Puntland u diidan yihiin waa u jeedaanba, sababta asoo dhowr tiknik ka wata ayuu Gaalkacayay qaybta Puntland dhex istaagay, waxna waa dhihi waayeen. Ma fahanteen adeer? Markaasuu nimankii leelakasi kula soo shiray oo programka soo dhadhacsiiyey, wuxuu dhaha: "War annaga qabiil ma rabno, waxaan rabnaa maamul toosan oo nidaamsan oo ballaaran oo firi Galgaduud iyo Mudug iyo Galgaduud waxna waa lasu diri rabaa. Gobolkan Bari iyo Nugaal iyo waxaasna wax waaye waa socotaa." Marka taas waa tan kale. Waxaan rabaa saxaaba maalmahan la wadwaday oo iska beenta ah oo safiirka maaragta walaalow, shirka safiirkaas oo ka qayb galay waxaa waday Kenya, waday Yuhuudda shaqamo ku leba. Yuhuudda waa dhaqaale iyo waxaas iyo, laakiin Kenya shirka lagu qabtaa, Kenya xaq u leh, waana suuqgeen waay, waana wax suuqgeen ah waay, ma fahat micnaha? Marka wixii iska tibaraacay maalmaha taasna waa soo dhammaatay. Muhiimadda meesha waxay tahay in adeer waxaa xaqiiqaha Soomaaliya meel qurux badan oo wata idinkii waqooyi barow. Su-aasheeda weydiina waxay tahay: war arrintii Laasqor iiga warrama. Laasqor howsheeda waa soo dhamaatay.
Dee Laasqoray madaxweyneaanu ka sugaynaa iyo dekadii iyo Turki baanu ka sugaynaa.
Maalin wasiirkii
wax waroo kalo.
Maya, wasiirkii sababtoo hadla wasiirkii maxaa la waqooyi bari u dhahay waxa waaye Laasqor howsheeda waa soo dhamaato, mashaariicda oo ra'iisul wasaaraha noo dhex dhigana way soo dhamaadeen.
Gareeqaanow.
Haa.
Haa, wax yar waxqabad baan la hadli rabaa, wax yar iga raalahow. Waxqabadow niyow, mataqaana nin la yidhaaho Wasil Boy oo TikTok nala joogo qol soo furto qolkiisa marka taasa.
Wasiirka Waa wasiirka oo majartaga markiisa sheegtaa.
Wasil Boy. Maya, wasiir ma aha, Wasil Boy baa u qoran ninka, Wasil Boy.
Wasiil Boy, Wasiil Boy waa qara, Wasiil Boy waa qara, waqti waqti qolkiisa marmar.
Okay, ninka marka ma Hawiya ciduu rabo ha ka aadan mase waa dad kale?
Ina adeero waa Hawiye maaha, laakiin waa abtiyaal u yihiin, sacda abtiyaal u ah.
Asaga waa dad kale.
Ha, sacda abtiyaal u ah.
Ah, hadduusan marka Hawiye ahayn waa baab kale. Marka ninkaas dhacdadii ka dhacday meesha la yidhaahdo gobolka Sool oo reerkii Faqashini iyo ayaa dhow dhibkii yara dhacay yuu qol ka soo furtaa oo burburiya xalay iyo door iyo meesha wax iskugu keenay iyo qolo Majeerteen ah. Xaloo dhan maaragta meesha buuq baa ka socday. Marka de hadduu dad kale iyo ma kaaga dacwoon karo.
May, ninkaas waa Majeerteen abtiyaal u ah. Habargii abtiyaal waa sacda abtiyaal u ah, laakiin si Majeerteen waaye.
Destinationen ligger till höger.
Inta badan ninkaas waa aragtaba, waa ninka micnaha dowladda xataa ugu taagan yahay oo xataa Hawiye sacad kartiisa hortiisa lagu caayaa.
Ah, may taas horaanba ka warqabinba haddii barnaamijyadaas hore uu ku jiro dowladda uu dadka
Oo waa ugu ciyaaraya ninka waa wasiir waa la yaqaanaa maalinta kilibiis xataa yaala waa ma fahamtay?
Iga dhaaf marka, kor oga gudu marka.
Qolkiisana Majeerteen isaaq u badan markino.
Ah, kor oga gudu marka. Anu intaas arrintan dambe maan arkay.
Ina adeeryaal waxaan dhacana ina adeer dadka u tabarraacay ayaga u taallaa. Firigiis waa soo dhammaaday, guddoomiye baarlamaanka loo diray, waxa waa hawshaas way soo dhammaatay. Firi, haddaa aragto nin koonfurta ka soo jeeda ama Hawiyaha oo waqooyi bari ku dhegan, waa bro Majeerteen waay. Ka soo qaad kan Majeerteen ka soo qaad, boos ugu qorta kan isla usaane.
Maxaa tiri? Kuma maqale kan hee.
Haddaa aragto niman oo adi ku dhegan waqooyi bari maaragta oo Hawiye sheegahayo, waa niman abtiyaal loo yahay waaye.
Anu de hore uma aqoon laakiin ninka
In badan oo joogaa waa soo u neceb yahay waqooyi bari iyo haddaa aragtay maxaa la lahaa iyo dowladda federaalka adaa yaabaya. Badan.
Abesrihu shooqamru soo cabay mid Cumar Maxamuud sheeganayaa qolka saarnaa oo iska un daldalmaya caawo dhan. Marka qiyaas kalaan siinaya, ku socda marka. Gariiqada waa ku sheegay halow.
Waay, maasha Allah, waay, ku socda marka, ku socda.
Isku dayo, ma joogtaa horta?
Waan joogaaye, laba su'aalood baan weydiiyey Dacar, su'aal baa u dhiman Dacarow.
Ingiriiska iyo Talyaaniga ka hor Soomaali miyaanay jirin?
Maye, maye, dee way jirto, waa inagii dee joognay ee geela iyo iska ariga ku dhaqan jirnay, dhulka ceelasha ka cabi jirnay ee la garanayo. Dee maxaa Ingiriisku ila 1800 buu inoo yimi. Miyaan rag hebel iyo hebel baa joogay, rag la garanayaa joogo. Awowgaa labaad wuu dee Ingiriiska uu ka horreeyey. Ingiriisku wuxuu inoo joogay 80 sano webigiisuba deenaada, 80 sano inoo joogay, ma fahamti? 80 sano oo intii ay Daraawiish dilay 20 sano ahayd ayuu nala joogay gebigiisu. Markaa dee taasi su-aal uma baahnee. Talyaaniga adigu ka soo horreeyey, muddo badan joogay. Talyaanigu 100 iyo 108 sano joogay. Laakiin Ingiriisku wax yar buu joogay, 80 sano joogay gebigiisu. Isaga iyo Faransiisku may badnayn. Marka waxa weeye dee way nooleen. Ma Ingiriis maxaa su-aasha maxaad ku keentay? What counts?
Waxaan ku keenay ummaddan leh Ingiriis baa dhulkaana siiyey, Ingiriis baa xeerkaa noo jaray. Miyaan dadku dhulka kala deganayn oo ku noolayn oo geel la kala qaadan jirin oo la isdili jirin oo laga heshiin jirin? Maxaa gumaysta wuxuu keenay ay rag wax ugu doonayaan?
Horta inaad gumaystaa annaga ma jeertan. Eeg, meesha lagula Dhulbahante Daraawiish markii hore samaysankeedii iyagaa bilaabay. Isaaq markii hore inuu raaco oo Daraawiishta raaco, laakiin markii dambe Isaaq wuxuu isku raacay inuu Ingiriiska soo taago oo uu xaggan wada maro. Majeerteenkuna Talyaanigay aaminsanaayeenay wadeen. Annagu lamaanaan dagaalamin walaal Ingiriiskii, annagaaba u dagaalamayno wadnay. Adigu ahaa kii diidanaa ee 20-ka sano dagaalamayey iyo dheeraadka ee 21 sano ee dalmalay. Markii dambena ay jabeen oo ciidankii jabeen, dee ay kala yaaceen ee qaarba meel mareen. Marka waxa weeye dee anigu Ingiriis baa la socday, aniga awoogay ciidankii Ingiriisku ahaa, laakiin adiga uga muhayn oo aniga weliba beri dhaweyd buu mushaharka qaadan jiray. Isagoo urur bay lahaayeenoo halkan xafiis bay halkan ku lahaayeen. Askartii dagaalkii labaad gashay halkanuu ku qaadan jiray, uu ku soo dhici jiray, dhowrkii bilood baa la isku soo raacin jiray, ma fahamta? Dhowriyo wuxuu dhintay 97-dii, isagoo qaadanayay 7 sano said. Marka waxa weeye annagu waxaanu la soconay Ingiriiskii aanu u dagaalamanay difaaciga anu, laakiin waad ka soo horjeeda, ma fahamta? Taa weeye ta soo celcelinaysa. Waxaan annagu way majeerteen midkaina Talyaanigu waday, annaguna Ingiriis baanu wadno, xal baanu u arkaynay iyo danaha yaga gaarka ah.
Waan gartay. Dal horeeyow, ma adigu ma ka warhaysaa berigii Talyaaniga ka hor ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta ku noolayd? Anigu dhul Soomaaliyeed baanba u arkaayo, dhulkaa Soomaaliyeed ku noolayd say u kala deganaayeen iyo say xoolaha u kala dhaqan jireen iyo say beeraha u kala lahaan jireen iyo ma ila Majeertan wuxuu naga badiyey, annagaa gumaysan jirnay Hawiye.
Taasi way jirto walaal, taasi way jirto. Nimanku boqorray ahaayeen, ma dafirayo.
Faan bay nagala daaleen faan. War dal horeeyow, mana maqlisid? Berigii hore ee dhulka la gela deganaa horta Ingiriis iyo Talyaani Soomaali baa dhulka lahayd. Cid cid gumaysan jirtayna ma jirto. Geelaa la kala dhici jiray.
Annaga iyo Habar Jeclo, Habar Jeclana way garanaysaa dhulkay deganaan jirtay, anna waan garanayaa dhulkaan deganaan jiray. Xoolahaa la kala dhici jiray, xoolahaa la kala qaadi jiray, birtaa la iska asli jiray, geed baa lasoo wada fadhiisan jiray, waa laga heshiin jiray. Marka anigu waxaan la yaabanahay arrintan ah Ingiriis baa dhulka noo xeeray oo dhulkaana siiyey. War miyaan qoomiyad ku noolayn dhulkan iyo dadkan oo weligood lahayn oo Ingiriis ka qaadi kari waayey? Marka dulmi baa meeshaa ka socda. Qoladaa reer Shiikh Saxaaq waxaan leeyahay, dulmiga aad maleegaysaan idinku soo noqonayaa. War dantiinna garta, war ummaddaa Soomaaliyeed ka qayb gala, wanaagga horseeda, maamula. Haddaad caqli leedihiin ummadda Soomaaliyeed isu keena. Anugu arrintaasaan okay, bal waa intaana faallayn, anugu falaqayn.
Wargar yaqaan oo ku salaamaya. Adiga khiyaartaade saaka maxaa saaka soo galay Ingiriis caddihii waddanka laga saaray?
Niyo waxaa igu badbadatay. Dadkule dhulkaa Ingiriis baana siiyey oo Soomaali protective baanu ahayn Somaliland.
Dee Isaaq baa yidhahdeen Cid kala tiraahdo.
Ma garatay? Haye, de ma dulmiba, ma edab darra? Ilay Soomaali dhulka way ku noolayd oo way wada deganaan jirtay, oo nin waliba intuu deganaan jiray waa garanayaa.
Si fiican.
Ninka maanta kule weliba adoo dhul badan kaa maqan yahay kule ilaa yoocadaan leeyahay oo Laascaanood ana iga tirsan tahay oo kuu dowladaynaya oo kuu jamhadaynaya.
Adigu waxaad ka hadlaysa waa riya, dad riyadooda warkooda lagama sheekeeye.
War horta nin yahow, dee horta taariikhdu Dadka horta waxna waa hadal, waxna waa taariikh.
Marqaan. Nin marqaansan.
Bal wax yar suga. Waxna horta waa hadal oo qofku wuxuu doono iska odhan karaa, ama siduu doona ha u hadlo, ama run ha ka dhigto ama been ha ahaado, wixii doona ha ka dhigto, qofku siduu doono buu hadli karaa oo hadalkiisu iska orsan karaa. Waxna waa taariikh oo dee waa wax taariikh dee lasoo maray oo jirto cad. Horta Ingiriisku 1882dii wuxuu yimi dhulka badda cas ee deegaanka Soomaalidu ee markaa Soomaalidu deganeyd, ee shacabka Soomaaliya deganaayeen ee badda cas. Kabacdina waxay heshiis la galay, sida taariikhdu qorayso, Ciise iyo Gudabiirsay. Waxaa ku xigay Habar Awal, waxaa ku xigtay Garxajis, Habar Jeclo. Habar Jeclo iyo Garxajis waxay kula heshiiyeen iyo Cadan. 78 sano buu carradaa joogay. Kabacdina Warsangeli buu la heshiiyey oo isna uu kula heshiiyey, yacni gacankan meeshan la yidhaahdo Sultaankii carro Dhulbahantee wuxuu soo galay, lama heshiis lamuu gelin, mana heshiin. Wuxuuna soo galay 39 sano joogay, halka kuwa kale 39 kale ba ka horreysay oo dhulka kale uu joogay 39, 39 u geeyey. Innagu dhulkan wuxuu soo galay 1921dii, marka uu dee Daraawiish jabtay oo dee marka inagu heshiis lamaynu gelin. Midda kale, dhulka qabaa'ilku dhul kama dhexayn, heshiisna kama dhexayn. Reer walba si gaara ula heshiiyey oo deegaankiisa ah. Isaaq xitaa Isaaq iyagu mid walba gaar baa loola heshiiyey. Yacni meesha waxaa muuqanaysa dadkan waxba kama dhexayn, waxna heshiis kuma ahayn, dhulna kama dhexayn, xukunna kama dhexayn, dhaqanna yani magaca Cumar Soomaaliyeed baa ka dhexeeyey iyo deela kuray nin walba deegaankiisu joogo. Haddii heshiis lagu yidhaahdo dadkan dhaqan iyo xukun iyo siyaasad iyo wax wada lahaayeen, maxaa marba qaybba heer loola heshiiyey? Ciisaha gaar baa loola heshiiyey, Gudabiirsaha gaar baa loola heshiiyey in haddii la guuraya la ilaaliyo oo cidda haddii la guuraya sahayaan laga ilaaliyo. Habar Awal gaar baa loola heshiiyey.
Adigoo iga raalliya, adigoo iga raalliya.
Marka maxaynu dood ku ahayn, Maxaynu ku midaysnayn?
Taliya Guuleedow.
Maxaynu Ingiriisku waa limanay, heer walba gaar buu la heshiiyey. Marka xaggeenu ku maxaynu ku midaysnayn?
Taliya Guuleedow, bal ninkan yaro dhegayso, ninkan yaro dhegayso.